سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbedel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Daawada, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo isbedel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbedel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbedel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Aragti iyo Isbedel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, waxaynu kusoo guda jirnay casharadii Aragti iyo Isbedel. Gaar ahaan waxaynu kusoo guda jirnay casharadii ku saabsanaa sida sacaadada lagu helo ee lagu gaadho. Daawada, maanta waxaynu gelaynaa casharkii sideedaad. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay tallaabada toddobaad ee ku gaadhsiinaysa inaad sacaado iyo raaxo aada hesho. Daawada, tallaabadaasi waxay tahay waa inaad yeelataa hadaf, ujeedo aada u halganto inta aada nooshahay. Haddii aada yeelato hadaf cad, haddii aada yeelato ujeedo cad ood maalin kasta u shaqaysato, maalin kasta u halganto inta aada nooshahay, sacaada iyo raaxaad helaysaa. Daawada, qodobkaa waxaa si toosa u sheegaya buugga ay qortay Mercy el la yidhaahdo Happiness for No Reason ama Happy for No Reason. Kitaabkaas ayaa si cad u sheegaya haddii aada hadaf noloshan ka yeelato, kaana aada u halganto, ina ruhaantii raaxayo aada helayso iyo sacaado. Haddaba daawada, qodobkan, tallaabadan markaynu ka hadlayno, waxaa ku hoos jira saddex caadaa ku hoos jira. Saddexdaa caado haddii aad dabaqdo oo sideeda aada u raacdo, waxa la hubaa oo xaqiiqo ah ina sacaado iyo raaxo iyo rayrayn iyo riiqaba aada helayso. Haddaba caadada koowaad maxay tahay? Caadada koowaad waxa weeyaan, daawade, waa inay iswaafaqaan qiyamkaaga, your values, qiyamka aada noloshan ka leedahay iyo waa inay iswaafaqaan waxaad maalin kasta aada samaynaysaa. Maalin kasta waxaan aad qabanayso iyo qiyamka aada leedahay waa inay iswaafaqaan. Daawada, waxaan ula jeednaa qiyamka aada leedahay, waxaan ula jeednaa life values baynu ula jeednaa. Oo waa maxay? Nolosha waxa kugu muhiimsan ee aad ku qiimaysaa waa maxay? Nolosha waxa kugu muhiimsan ee aada nolosha wanaagsan ku qiimayso waxa weeyaan waa qiyamkaaga weeyaan. Marka waxa kugu muhiimsan noloshaada iyo waa inay iswaafaqaan maalin kasta waxa aad samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa noloshaada markaad eegto inaad tirahdo, aniga noloshayda waxa ugu muhiimsan, valuega ugu weyn waxa weeyaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado oo aan raali geliyo. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo nolosha waxa iigu muhiimsan waxa weeyaan caafimaad inaan ku noolaado. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo nolosha aniga waxa iigu muhiimsan inaan power iyo awood yeesho, hogaamiye aan noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo nolosha anugu waxaan ku qiyaasaa oo aan markaan eegayo nolosha waxa iigu muhiimsan waxaan ku qiyaasaa inaan haysto dhaqaale. Daawada, waxaa jira nolosha marka laga sheekeynayo qof kastaa values iyo qiyam buu leeyahay. Qiyamka dadku way kala duwan yihiin. Qofba waxbuu nolosha ku qiimeeyaa. Qofba nolosha marka laga hadlayo waxbaa ugu muhiimsan oo hadduu waxaa helo uu oranayaa wixii iigu muhiimsan nolosheedan helay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan waxa noloshooda ugu muhiimsan inay caruur tahay. Dadka qaar baa u yaqaana noloshooda waxa ugu muhiimsan jacayl. Dadka qaar baa u arka waxa noloshooda ugu muhiimsan lacag. Dadka qaar baa u arka nolosha waxa ugu muhiimsan hadday helaan ay dareemayaan satisfaction and happiness ayaa waxa laga yaabaa inay arkaan inay tahay power, awood.
Markaa daawada, haddii ay iswaafaqaan nolosha waxaad ku qiimayso, nolosha waxa kuugu muhiimsan iyo waxaad maalin kasta aada samaynaysaa, macnaheedu waa maxay? Waxaad dareemaysaa raaxa iyo sacaada. Haddii laakiinse ay iswaafaqi waayaan, waxaad dareemaysaa cidhiidhi iyo walaac iyo warwar iyo murgaad dareemaysaa. Tusaale daawad aan ku siiyo. Waxaad tiri nolosha anu waxaan ku qiimeeyaa Ilaahay raali ahaanshihiisa iyo Ilahay inaan ku xidhnaado. Haddii aad taa nolosha ku qiimayso, bal ka waran haddii aad maalin maalimaha ka mid a wax macsiya aad samayso? Maxaa imanaya? Waxaa imanaya macsiya marka aad samayso, habeenkii markaad soo hoyato in qalbigaaga gubto ayaa imanaysa. Maxaa keeno qalbigaaga gubto? Waxaa keenay waxaad nolosha wanaagsan ku qiimeynaysay oo ahayd Ilaahayna ku xidhnaatay iyo waxaa iskhilaafay maalintaa waxaad samaysay. Oo maalintaa maxaa samaysay? Macsiyaad samaysay. Maadaamay labadaasi iskhilaafeen, murgaad dareemaysaa, cidhiidhi baad dareemaysaa. Waxaa kaloo lamid a, waxaad tiri nolosha waxaan ku qiimeeyaa caafimaad. Bal ka waran adigoo nolosha wanaagsan waxa kuugu muhiimsan uu yahayd ku qiimaysaa caafimaad oo aad sigaar cabto? Ka waran mar alle markaad sigaarka cabto, adigoo dhakhtarkuna inuu ku yiri ha cabbin, mar alle markaad sigaar saa u cabto aad dhammayso, murugaa ku gelaysa? Oo muruga maxay kuu gelaysaa? Waxay murugadu kuu gelaysaa waxaa iskhilaafay waxaad nolosha ku qiimeynaysay iyo waxaad samaysay. Sidaa dareedeed baa waxaa la idhaahdaa qofka sacaada hadduu rabo, raaxa hadduu rabo, waa inuu iswaafajiyaa valueskiisa, qiyamkiisa noloshan uu ka leeyahay iyo wuxuu maalin kasta sameeyo. Haddii labadaas isu kaa waafaqaan oo qiyamkaaga aad ku shaqayso maalin kasta wax waafaqsan oo qiyamkaaga aanaad ka hor iman, raaxaad helaysaa. Sidaa daraaddeed baa buugag aada u fara badan arrintan ay aada uga hadleen. Buugga le The Road to Success oo qoray Fias uu qoray, si toosa wuxuu u sheegayaa in runtii ay muhiim tahay in qofka ay iswaafaqaan qiyamka uu nolosha ku qiimeeyo, waxyaalaha noloshiisa ugu muhiimsan iyo wax maalin kasta sameynaya. Taasina ay tahay ta keenaysa sacaadada. Haddii iskhilaafaanna awarwar keenayso. Waxaasan sidoo kale arrintan aada uga hadlay oo runtii isna tilmaamay Stephen oo qoray buugga la idhaahdo Toddobada Caado ay leeyihiin Dadka Caalamka Ugu Saameynta Badan, isna si toosa u sheegaya. Waxaa kaloo arrintan runtii isna tilmaamaya oo runtii si cad isna u qeexaya buugga la idhaahdo Simplify Your Life, war noloshaada fududee, oo isaguna kule waa inaanay iskhilaafin valueskaaga, qiyamkaaga, waxaad aaminsan tahay iyo waxaad qabanaysaa. Waxaa kaloo si toosa isna u sheegaya buugga caanka ee la idhaahdo Toosi Awoodahada Qarsoon, oo isna tilmaamaya inay muhiim tahay qofku inuu ku noolaado qiyamkiisa iyo valueskiisa. Daawada, haddaba inaad iswaafajiso qiyamkaaga iyo valueskaaga iyo waxaad maalin kasta samaynaysaa waxay keensanaysaa inaad ka fogaato siraac daakhili, inay nolosha ina gudahaaga aad siraac ka dhex dhaco, dagaal ka dhex dhaco, waa kaad badbaadaysaa. Oo dagaalka maxaa keena? Waxaa keenaa haddii wax nolosha ku qiimayso iyo waxaad qabataa iskhilaafaan, waxaa imaadaa qofku inuu qalbiga ka gubta timaada, oo maalin kasta markuu arko qiyamkiisii uu khilaafsan yahay, isagaa gubanaya, damiirkiisaa gubaya. Dabada waxaa kaloo idina timaada haddii aad qiyamkaaga aad ku shaqayso maalin kasta, waxaa imanaya inaad kalsooni hesho, waxaa imanaya inaad go'aamada qaadan karto. Sababto waxaad ogtahay qiyamkaagii baad, mabaadidaadii baad garanaysaa. Maadaama mabaadidaadi ku cad yihiin, go'aanka markiiba waad qaadan kartaa. Laakiinse haddaanad qiyam lahayn, haddaanad values aanad lahayn, mabaadi haddaanad lahayn, go'aamo ma qaadan kartid. Waxaa kaloo keensataa haddii aan qiyamkaagu aanay kuu caddayn ama aanad lahayn, waxay keensanaysaa inaad mawaaqiftaadu isbebedelaan, maalinba meer inaad taagnaato. Oo qofku markuu bilaa mabaadi yahay, maalinba waxbuu go'aan buu iska qaataa, sababto wuxuu ku salayn lahaa, mabaadida ku salayn lahaa dee ma garanayo. Sidaa daraaddeed daawaday, haddii aad rabto sacaado iyo raaxa inaad ku noolaato, waa inay iswaafaqaan waxyaalaha nolosha ku qiimayso, valueskaaga, iyo waa inay iswaafaqaan iyo waxaad maalin kasta samaynaysaa. Valueskana waxaanu la jeednaa wax kastoo adiga ku muhiim ah noloshan adduunka. Su-aal baa laga dawada inaad isweydiiso, oo su-aashaas waa maxay? Sidee baan qiyamkeyga ku ogaan karaa? Valueskaan aaminsanahay sidee baan ku ogaan karaa? Daawada, su-aashaasi waa muhiim. Muhiim waxay u tahay daawade Dad badan baa jira oo qiyam way leeyihiin, laakiinse ma garanayaan. Ta kale, waxaad ogaataa, daawade, adigoo qiyam iyo mabaadi leh oo values leh ayaa waxaa saameyn kugu sameynaya society-ga iyo dadka kugu xeeran. Markaasaad ilaabaysaa valueskaagii aad ilaabaysaa. Marka inaad barato waar noloshan maxaad ku qiimaysaa waa muhiim, daawade. Haddaba daawade, waxaa halkan ku tilmaamaynaa sideebaad u ogaan kartaa, sideebaad u soo saari kartaa nolosha waxa kugu muhiimsan ee aad ku qiimayso. Tallaabada koowaad daawada aad qaadaysa waxa weeyaan, haddii aad rabto inaad ogaato life values, nolosha waxaad ku qiimayso, haddii aad rabto inaad ogaato, tallaabada koowaad aad qaadaysa waxa weeyaan, daawade, waa inaad meel cidlaa fadhiisataa, buug iyo qalin waa inaad qaadataa. Intaa marka aad samayso, waa inaad liisgaraysaa su'aalahan soo socda. Su'aalahan soo socdaad mid mid uga jawaabaysaa. Mid kasta markaad ka jawaabayso, jawaabteeda waad qoraysaa. Su-aasha koowaad maxay tahay? Su-aasha koowaada ee soo saaraysa qiyamkaagu waxa weeyaan, kow, waa inaad isweydiisaa: waa maxay waxa kuugu muhiimsan noloshan, waxa kuugu qiimaha badan leh ee aad isleedahay waxa haddaad hesho waxba kaama dhinna? Waa maxay? Isweydii. Ma caafimaadba? Ma Ilaahay xidhiidhkiisa, cibaadadiisa? Ma waxa weeyaan dhaqaala? Ma waxa weeyaan reer? Ma waxa weeyaan jacayl? Liiskare, qor dhammaan waxa qalbigaa ku soo dhaca ee isleedahay waxaa haddii aan helo waa waxa nolosha ku qiimeeyo, waad qoraysaa. Su-aasha labaad waa maxaad isweydiinaysaa? Waxaad isweydiisaa, haddii wax kasta lagu siiyo, dhaqaalahaad u baahnayd oo dhan baa lagu siiyey, caafimaadkaagu waa buuxaa, waktina waad haysataa, maxaad qaban lahayd maanta? Haddii dhaqaalaha ugu fiican lagu siiyo, maxaad ku qaban lahayd? Waxaa laga inaad tiraahdo, aniga dhaqaalaha ugu fiican haddaan helo, dee xajkaan ku tegi lahaa. Intaa markaad tiraa, su-aal kalaa ku daba taala oo maxaad xajka u tegaysaa? Kadib waxaad laga yaaba inaad tirada dhici kartaa, dee Ilaahay baan ku raaligelinaya. Maxaa halkaa ka soo baxaya? Raali ahaanshaha Ilaahay wuxuu kuu yahay qiyam buu kuu yahay, adiga value buu kuu yahay. Waa inaad qortaa. Si kale aan kugu dhigo, sida kale daawada, waxay tahay, waxaad tiri haddii aan dhaqaalo fiican aan helo oon xad lahayn, waxaan dhisi lahaa gooba caafimaad. Intaa marka tira, su-aal kalean kusii weydiinaya oo maxaad u dhisaysaa? Kadib baa laga yaaba inaad tiraahdo, dan waxaan rabaa dadka masaakiinta ducafada inaan ku daweeyo. Maxaa soo baxayaa? Inaad dadka masaakiinta caawisaa qiyam bay kuu tahay. Markaa daawada, su-aashan waxay ku leedahay, marka hore ka soo qaad inaad wax kasta haysato. Kadib waxaa isweydiisaa, haddaad wax kasta haysato, maxaad qaban lahayd? Kadib waxaad qaban lahayd su-aal kale iska sii weydiiyo, waxaad tidhaahdaa, maxaan waxa u qabanaya? Waxa kuu soo baxaa waa qiyamkaagii, waa valuegaagii. Note garayso, ku qor bartaas. Su-aashaa daawada markaad ka jawaabto, su-aal saddexaad baad ka jawaabaysa oo waa maxay? Waxaad iska soo qaadaa inaad 80 jir aad gaadhay. 80 jir haddii aad gaadho, maxaad jeclaa lahayd waqtigan aad haysato? Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo, 80 jir haddaan gaadho, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo professor jaamacadeed. Halkan maxaa iga soo baxay? Aqoonta iyo waxbarashadu inay kuu tahay qiyam iyo value. Inaad waxbarataa, aqoon yeelataa, valueskaagay ku jirtaa oo qiyam bay kuu tahay. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo, anigu 80 jir haddaan gaadho, waxaan jeclaan lahaa dhaqaale intaa leego millions inaan haysto. Maxaaga iga soo baxaya? Inaad dhaqaale yeelato oo hantiile aada noqoto inay valueskaaga ay kugu jirto. Marka su-aasha waxay ku leedahay, waxaad iska soo qaadaa da-da 18, 80 jir inaad gaadhay, 80 years. Kadibna waxaad isweydiisaa uun maxaad rabtay waqtigaa inaad noqoto. Waxay naftaadu waqtigaa sheegato wuxuu tilmaamayaa inay tahay qiyam naftaada ku jira oo naftaadu ay jeclay lahayd oo aad iska soo saartay. Daawada, su-aal kale isweydii. Waxaa isweydiisaa, waqtiyadii noloshaada ku soo maray, waqtigii noloshaada ugu raaxada badnayd ee sacaadada dareemaysay waqtimuu ahaa? Maxaad waqtigaasi maxaa sacaadada ku siiyey? Waxaa laga yaaba inaad tiraaniyo waqtiga aniga i soo maray waxaa iigu sacaado badnaa wuxuu ahaa markii aan guursaday. Oo sacaadada maxaa ku siiyey? Guurkaasa i siiyey. Maxaa xagga ka soo baxaya? Caa'ilo iyo reer inaad yeelato inay ku jirto Qiyamka iyo valueska aad qiimayso. Marka waxaa kaloo laga yaaba inaad tidhaahdo, waqtiyadii igu qiimaha badnaa markaan xasuustay raaxada iyo sacaadada aan dareemay waxay ahaayeen markii ilmaha yar ii dhashay. Maxaa xagga iga soo baxaya? Inaad caruur yeelataa ood caruur haysataa inay tahay waxyaalahaad nolosha ku qiimayso, oo caruur haddaad weydo murgo iyo walaac inaad gelayso, haddii laakiinse aad haysatana sacaadii raaxaad ku noolaanayso. Dawa su-aasha markaad isweydiiso, haddana su-aal kalead isweydiinaysaa. Oo su-aasha kale daawada maxay ku leedahay? Su-aasha kale daawada waxay ku leedahay, waxaad eegtaa dadka adduunkan jooga eed ugu jeceshahay, eed ku dayato, ee role modelka ku ah. Markaa sidaa u eegto, waxaa isweydiisaa, waa maxay sifaadka ay leeyihiin ee aad ku jeceshahay? Sifaadka dadkaasi ay leeyihiin aad ka heshay waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, hebel baan jecelahay oo iyaa role model, waxaana ku jeclaaday qofkaasi aqoon ilaa xadkaasuu leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Maxaa halkaa ka soo baxaya? Aqoontu inay kuu tahay value iyo shay aad nolosha ku qiimayso. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, hebel baan jecelahay oo ku daydaayo, ninkaas waxaan ku raacay dhaqaale intaa leg buu haystaa. Xagga maxaa ka soo baxay? Dhaqaaluhu inuu kuu yahay waxaad nolosha ku qiimayso. Markaa su-aashana waxaa ku leedahay, dadka aad ku dayato intaad eegto sifooyinka aad ka heshay, isla qofkaasi waa leeyahay, nood garayso. Waxaad tilmaamaysaa inay shaygaasi uu yahay shay naftaaduna ay rabto inay hesho oo valueskaaga geli kara. Dawo su-aal kale isweydii. Su-aasha kale waa maxay? Su-aasha kale waxay ku leedahay, kaba soo qaadba, waa ka soo qaad weeye sheekaduya, in lagu yiri 6 bilood kadib aad dhimanaysaa. 6 bilood kadib aad dhimanaysaa haddii lagu iraahdo, waa maxay shaygaad maanta qaban lahay? Macnihii waxa weyn, waxaa kuu soo baxaya waxa noloshaada kuugu muhiimsan baa kuu soo baxaya. Haddii maanta lagu yiri 6 bilood kadib baad dhimanaysaa, waxa marka aad ku dhaqaaqaysaa waxa noloshaada kuugu muhiimsan. Maqaaxi ma tegaysid, mana fadhiisanaysid, laakiinse marka maskax maxay ka fakiraysaa? Maxaa kuugu muhiimsan? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, masaajidkan gelaya, qur-aankan xifdinaya, salaatuleyl baan tukanaya, Ilah baan cibaadaysanaya. Taa macnaheedu waa maxay? Nolosha waxa aad ugu muhiimsan aad ku qiimaysaa inay tahay cibaadada Ilaahay. Iyadana waad garanaysaa, waad qoraysaa. Su-aal kale hadda wada halkan taala. Su-aasha kale waxay ku oranaysaa, waxaad isweydiisaa, maalin kasta waxaad qabanayso maxaad u qabataa? Subaxdii waad soo toostaa, jaamacad baad tagtaa, maxaad u tagtaa? Waxaa laga tara, waxaan u tagaa dee inaan aqoon yeesho. Taa macnaheedu waa maxay? Aqoontu waxay kugu jirtaa waxaad nolosha ku qiimayso. Ama waxaa laga inaad tiraahdo, subaxdii waan tagaa, shaqaan tagaa. Su-aal kala daba taala, shaqada maxaad u tagtaa? Waxaa inaad tiraahdo, waxaan u tagaa reerkaygaan ku masruufaa. Xagga maxaa iga soo baxayaa? Reerka iyo caa'iladaada inay qiyamka kugu muhiimsan ay tahay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, maye, anigu shaqada waxaan u tagaa oon u tagaa isaan lacag u helo. Halka maxaa iga soo baxaya? Lacagtu inay qiimo gaara adiga kuu leedahay. Daawada su-aasha markaad isweydiiso, su-aal kalead isweydiinaysaa. Oo su-aasha kale waa maxay? Waxaad isweydiinaysaa oo su-aal runtii iyaduna aada u muhiima ah, markaad nolosha ka sheekeynayso, maxaad u taqaanaa nolosha sacaadada ah? Maxaad u taqaanaa nolosha adigu aaminsanta isleeda nolosha haddaan haysto waxaan noqon lahaa qof saciida oo raaxa ku jira oo barwaaqo ku jira? Waa noloshee? Waxaa laga yaabaa tiraado, anugu waxaan u aqaanaa nolosha saciidka, waxaan u aqaanaa markaan Ilaahay u cibaadaysanayo, oon caafimaad haysto, oon caruur haysto ayaa laga yaabaa. Taa macnaheedu waa maxay? Qodobadaas oo dhan waxay ku yihiin waxaad nolosha ku qiimayso, valueskaagii ku jiraan. Su-aal kalea daawad isweydiinaysaa oo waa su-aashii sagaalaada. Su-aashan waxaa isweydiiyey Stephen baa isweydiiyey, oo buuggiisa la idhaahdo Toddobada Caado ee ay leeyihiin Dadka Saameynta Leh ayuu su-aashan ku keenay. Waana runtii su-aal aada u muhiim ah. Isagoo Stephen muxuu leeyahay? Wuxuu ku leeyahay, waxaad ka soo qaadaa inaad ka qayb gashay janaaze. Aad ka qayb gashay janaasadii. Markii aad tagtay ee aada hor istaagtay ayaaba waxaa dhacay, buu yidhi, qofkan janaasada runtii sariirta saaran ee janaasadaba ahiba waaba adigaba. Iska soo qaad haddaad adigu qofkaa maanta aad tahay, qofka janaasada ah haddaad tahay ee dhintay haddaad tahay. Wuxuu ku leeyahay, waxaad ka soo qaadaa Afar qof inay ka soo qayb galeen janaasadaadii. Waxaa ka soo qayb galay ehelkaagii, waxaa ka soo qayb galay saaxiibka, waxaa ka soo qayb galay qofkii aad wada shaqaynayseen, waxaa ka soo qayb galay qofkii jaarkaaga ahaa ama hay-addii samafalkeed ka shaqaynaysay qofka socda. Hadday afartaa qofkii ka soo qayb galeen, waxaa isweydiisaa: maxaad jeclaan lahayd afartaa qof inay kaa sheegaan? Maxaad jeclaan lahayd inay shakhsiyadaada ay ku tilmaamaan oo yidhaahdaan qofkaasi qof noocaas u ahaa? Maxaad jeclaan lahayd inay sheegaana idhaahdaan qofkaasi waxaasuu soo kordhiyey oo waxaasuu qabtay? Maxaad jeclaan lahayd inay iyagu kugu xasuustaan ay idhaahdaan waxaasuu anaga naga bedelay oo noo qabtay? Waxa aad jeceshahay inay kaa sheegaan ee markaa qalbigaaga ku soo dhacaya waa waxyaalaha noloshaada ugu muhiimsan, waa waxyaalaha noloshaada ugu muhiimsan. Waxa aad is leedahay dadkaasi ha kaa sheegaan. Marka waa qiyamkaagii buu ku leeyahay, waa wixii noloshaada ugu muhiimsanaa waxa aad rabto dadkaasi inay kaa sheegaan. Marka waxaa maanta ka shaqee, maalinta dhimanaysa ha sugine, maanta waxa aad rabto dadkaasi inay kaa sheegaan ee ay kugu xasuustaan iminka ka shaqey buu ku leeyahay. Dabada markaa su-aashan waxay ku leedahay, si aad u ogaato noloshan maxaad ku qiimaysaa, waa inaad soo saartaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee isleedahay marka aad dhimato ha lagaa sheego. Su-aasha ugu dambeysa ee qodobkan uu ku xidhmayaa waxay noqonaysaa, waa inaad isweydiisaa: waa maxay waxaad maalin kasta jecesha inaad ka shaqayso? Maalin kasta waxaa isleedahay waxaa qabo ee naftaada ay ku degtaa ee raaxada ay ku dareentaa waa maxay? Halaga waxaad inaad tiraahdo, warniyo nafteedii waxay ku degtaa raaxa dareemaa markaan salaatuleelka tukanayo. Taa macnaheedu waa maxay? Xidhiidhka Ilaahay, inaad raaliyaasha Ilaahay hesho, waxay kuugu jirtaa qiyamkaaga kuwa ugu muhiimsan ay kuugu jirtaa. Daawada, 10-kaa su-aalood ayaan isweydiinay waxay kaaga baahan intaad fadhiisato inaad wada qorto jawaabahay ku siiyeena kuu soo baxay. Waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxdo ilaa 30 shay ama 40 shay baa kuu soo bixi kara ama 20 ayaa kuu soo bixi kara. Markaad sidaa u qorto, markaad shay kasta qorto, tira waxaasaa nafteedu ka heshaa, waxaasay jeceshahay, waxaas ilaa waxaasaa kuu soo baxaya. Liiskaa markaad diyaarsato ee halkaa aad dhigato ee liisku kuu qoran yahay, tallaabadan baad u gudbaysaa si aad u soo saarto waxa nolosha kuugu muhiimsan. Tallaabadan maxay ku leedahay? Waar waxa aad liiskaraysay 20-kaa shay aad liiskaraysay ka soo qaadba, intaad eegto wax kalimaadka ay ku qoran yihiin, bal mid kasta fahan, wax alla wixii isku noqonoqonaya mid iskaga dhig. Waxaad qortay waxyaalaha qaar baa isku mid noqonaya. Tusaale ka soo qaad, waxaad qortay anu noloshada waxaan ku qiimeeyaa raaliyaasha Ilaahay. Haddana waxaad qortay noloshan anigu waxaan ku qiimeynayaa inaan galo jannada oo ii horseedo janno. Haddana meel kale waxaad ku qortay anu noloshan waxaan ku qiimeeyaa salaada. Intaasuba isku hal shay bay isku noqonayaanoo waa raaliyaashaha Ilaahay. Hal value bay wada noqonayaan oo ah inaad hesho raaliyaashaha Ilaahay. Meel kale waxaad ku qortay nolosha waxaan ku qiimeeyaa anigu aan jecelahayba inaan mar kasta wax akhriyo. Meel kalena waxaad ku qortay anigu waxaan jecelahay noloshaydan inaan PhD qaato. Meel kalena waxaad ku qortay anigu nafta waxaan ku qiimeeyaa inaan wax akhriyo. Intaasina isku mid bay noqonayaanoo waad soo koobaysaa, waxaad ka dhigaysaa uun inaad nolosha ku qiimayso aqoontii waxbarashada. Marka liiskii aad samaysay 20-ka ahaa ama ka badnaaba intaad eegto, wax alla wuxuu isa soo hosgelaya mid iskaga dhig. Daawada, talaabada markaad samayso, talaabadan saddexaad u gudub. Talaabada saddexaad maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay ashyaada aad liiskaraysay sida u kala muhiimsan yihiin u kala horeysi, sida u kala ka kuugu muhiimsan wan ka dhig, ka qof kasta ugu muhiimsan, aniga iigu muhiimsan, caalamka ugu muhiimsan oo dhan waxa weeyaan waa raaliyanshaha Ilaah. Kaa lambar baad ka dhigaysa, waan kuusii sheegaya, kaasi mar kasta lambar one buu noqonaya. Marka waa inaad liisgaraysaa waxyaalaha kuugu muhiimsan oo dhan, waa inaad liisgaraysaa sida u kala muhiimsan yihiin. Dabada qodobkaa markaad samayso talaabadan baad u gudbaysaa. Talaabadan waa ta ugu muhiimsan lafdhabarka. Talaabadan maxay ku leedahay? Waynu kala saaraynaa 20-kaa sheed qortay baanu kala saaraynaa, waxaynu ka soo saaraynaa shanta shay ugu muhiimsan. Sideen u soo saaraynaa? 20-kii shay aad qortay baad liiska saa usoo taxaysaa. Tusaalahaan waxaa laga inaad qortay inaad tiri nolosha waxaan ku qiimeeyaa raaliyanshaha Ilaah, nolosha waxaan ku qiimeeyaa inaan caafimaad helo, nolosha waxa iigu muhiimsanan ugu jecelahay baad tiri caa'ilaya reer inaan yeesho, Iyo caruur. Waxaad tiri nolosha waxaa igu muhiimsan inaan dhaqaale helo. Waxaad tiri nolosha waxaa igu muhiimsan waxbarasho iyo aqoon sare inaan yeesho. Waxaad tiri nolosha waxaa igu muhiimsan inaan ummadda wax u qabto oo performance iyo waxqabad aan sameeyo. Ka soo qaadba 20 shay baa saa u taxday ay ku jiraan kuwa hadda aynu sheegnay. Sidaad u kala saaraysa? Waxaan rabnaa shan keliya inaad ka soo saarto 20-ka. Saad usoo kala saaraysaa? Waxaad soo qabanaysaa liiska ka kuugu horeeya, number one-ka, raaliyaashaha baad soo qabanaysaa. Number one kaa kuugu horeeya waxaad barbar dhigaysaa dhammaan 20-ka shay ee aad liskarisaad hor dhigaysaa. Kow waxaad soo qabatay raaliyaashaha Ilaahay. Waxaad ag dhigaysaa ka ku xigo caafimaad inaad heshaa. Waxaad isweydiinaysaa raaliyaashaha Ilaahay iyo caafimaadka keebaa iigu sii muhiimsan? Markaad su-aashaa isweydiinayso, waxaa laga yaabaa inaad shaki kaa yara galo oo siraad aad kala yara saari kari weydo. Si kalaad u dhigaysaa. Waxaad odhanaysaa caafimaad haddaan waayo oo raaliyaashaha Ilaahay helo, nolosheedu raaxa ma dareemaysaa? Waa haa. Marka maxaa ku soo baxay? Caafimaadkii raaliyaashaha Ilaahay, raaliyaashaha Ilaahay baa muhiimsan. Kaa markaad sidaa usoo saarto, yes baad saaraysaa, yes baad odhanaysaa, kaasi waa yes. Haddana tallaabada labaad baa u gudbaysaayo, qiyamka labaad oo ah inaad reer yeelato. Waxaad isweydiinaysaa raaliyaashaha Ilaahay iyo reer iyo caruur inaan yeesho keebaa muhiim ah? Markaad saa u egto, waxaa kuu soo baxaya Ilaah raashin inuu ka muhiimsan yahay kaana. Isna yes baad ku ag qoraysaa, yes ayaad ku ag qoraysaa. Ha, haddana ka saddexaad baad u gudbaysaa, inaan runtii muxuu ahaayey inaan dhaqaale yeesho iyo keebaa muhiima, raaliyanshaha Ilaahay. Waxaa kuu soo baxaya in raaliyanshaha Ilaahay, yes baad odhanaysaa. Saasaad u wadaysaa. Markaad yes uu ku wada noqdo, halkaasaad ka koowaad dhiganaysaa. Ka labaad baa haddana aad soo qaadso caafimaadka. Caafimaadkii markaad soo qaado, waxaad ag dhigaysaa kii ugu horeeyo raaliyanshaha Ilaahaya. Waxaad odhanaysaa raaliyanshaha Ilaahay iyo caafimaadka keebaa ii muhiimsan? Waxaa kuu soo baxaya caafimaadka in laga muhiimsan yahay. Kaasi ma kuu soo baxay? Waxaad ag dhigaysaa caafimaadka no, oo macnaheedu tahay waa laga helay. Haddana waxaad ugudbaysaa caafimaadkii, waxaad ag dhigaysaa reer inaad yeelato, inaad caruur reer yeelato iyo caafimaadkeebaa kuu muhiima. Waxaa laga markaad isqiyaasto, weliba su-aal baad isweydiinaysa, waxaad odhanaysaa haddii aanan reer aanan haysanba, laakiinse caafimaadkaygu fiican yahay, meena nolol fiican noolaan karayn? Waa haa. Ta macnaheedu waa maxay? Caafimaadka muhiim ah. Marka caafimaadkiiba waxaad ku ag qoraysaa yes. Haddana caafimaadkii baad soo qaadaysaayo waxaad ag dhigaysaa, waxaad ag dhigtaa muxuu ahaayey, lacagtii baad ag dhigaysaa. Lacagtii caafimaadka keebaa kuu muhiimsan? Waxaa laga yaabaa markiiba soo saarto, dee lacag haddaan waayo laakiinse caafimaad haysto, dee waan noolaan karaa. Marka macnaheedu waa maxay? Dee yes, caafimaadka ka fiican. Marka dhammaan 20-kii shayba mid kasta caafimaadkii baad ag dhigaysaa. Marka maxaa kuu soo baxayaa? Caafimaadku 20-ka inuu ugu fiican yahay marka laga reebo ka koowaad oo runtii raaliyanshaha Ilaahaya, oo raaliyanshaha Ilahay isagu kama fiicna. Marka maxaa kuu soo baxay? Caafimaadku dhammaan yes buu noqday marka laga reebo hal mid, halka raaliyanshaha Ilaahay dhammaantii wada noqday yes, oo isagu dhammaan uu ka wada fiicnaaday. Kaa markaad samaysa, haddana waxaad u gudbaysaa ka saddexaad oo cayladiiya. Cayladiiba waxaad ag dhigaysaa caailada iyo kii koowaad oo ah raaliyanshaha Ilaahay, keeba muhiima? Waxaa kuu soo baxaya raaliyanshaha Ilaahay. Marka cailadii maxaad ag dhigaysaa? Iyada waa laga helo, waa laga fiicnaadee, no baad ag dhigaysaa. Haddana caafimaadkii cailadii baad ag dhigaysaa, keebaa fiican? Maxaa kuu soo baxaya? Caafimaadkii. Marka cailadii markaana waa laga fiicnaado, no baad ag dhigaysaa. Haddana waxaad isla eegaysaa caa'iladii iyo reerkii iyo dhaqaalihii, keebaa fiican? Marka saad u eegto, waxa laga inaad tidhaahdo haddii aan reer wanaagsan haysto oo aan isjecelnahay oo aanan dhaqaale haysan, miyaanan raaxo ku noolaan karayn? De waa haa. Marka keebaa fiicnaaday? Caa'iladii iyo reerkiibaa fiicnaaday. Marka maxaa kuu soo baxaya? Caa'iladii oo yes ah, caa'iladii baa ka fiicnaatay dhaqaalihii. Halkaasaad idina dhigaysaa. Haddana caa'iladii waxaas ag dhigaysaa kii kusoo xigay, caa'iladii waxbarashadii. Caa'ilad wanaagsan adigoo haysta iyo waxbarasho keebaa muhiima? Waxaa laga kuu soo baxdo, dee haddii aanan waxbarasho aanan aqoon aanan lahayn, lase reer fiican aan haysto oo wanaagsan caruur, dee waa noolaan karaa. Marka dee reerka ka fiican. Marka maxaa kusoo yes baa kusoo baxay. Isagana saasa dhammaan u ag dhigaysa. Kaa marka dhamaysa, haddana waxaad soo qabanaysaa kii kusoo xigay caa'ilada. Maxaa kusoo xigay? Dhaqaale baad soo qabanaysaa, isna dhammaan baad hordhigaysaa. Markaa liiskaad ku dhammaynaysaa. Marka maxaa kuu soo baxaya? Waxaad soo saaraysaa markaa 10-ka shay ee kuugu muhiimsan. Halkaa waxaad ka soo saaraysaa, markaad sidaa liiska u qorto, ayaa waxaa kuu soo baxaya ka ugu horeeyo raaliyaasha Ilaahay, dhammaan yes buu noqday. Taa macnaheedu waa maxay? Number one isagaa ugu muhiimsan. Haddana caafimaadka baad eegtayoo Isna dhammaantii yes buu noqday, marka laga tago raaliyaanshaha Ilaahay oo ka fiicnaaday. Taana maxaad samaynaysaa? Isna kii labaad buu noqonaya. Sidaasaad u wadaysaa. 10-ka shay ee kuugu muhiimsanaada ee yestoodu badato, 10-ka shay yestoodu ugu badan tahay, haadu ugu badan tahay, ayaad qaadanaysaa. 10-ka haddaa wada markaad qaadato, sidaa ku joogi maysid. Waxaa lagaa rabaa 10-ka inaad kala soo dhex baxdo shanta kuugu muhiimsan. 10-kaa shay aad meeshaa dhigtay, shanta kuugu muhiimsan baad ka soo saaraysaa. Macnaheedu waa maxay? Haddana tii oo kalaad samaynaysaayo, 10-kii aad soo saaratay ayaad kii koowaad soo qabanaysaa. Markaasaad waxaad barbar dhigaysaa kii labaad. Markaad aragto kii labaad iyo kii koowaad markaas ag dhigto inuu koowaad kugu muhiimsan yahay, waxaad ku qoraysaa yes, ka koowaad baa igu muhiimsan. Haddana kii koowaad baad waxaad ag dhigaysaa kii saddexaad. Hadday ku soo baxdo inuu isagu ugu muhiimsan yahay, ka fiican yahay, haddana meel baad dhigaysaa, yes baad ku qoraysaa. Haddana saasaad ilaa 10-kaad ag dhigaysaa. Markaa kaa markaad ha ka dhigto ay haddana kii labaad soo qabanaysaa, haddana kii saddexaad. 10-ka markaad isbarbar dhigto, shanta ugu yesta bata ee iyagu ugu fiicnaada, macnihi yes waxaan ula jeednaa waa kuwa ugu fiican iyagu iyo markasta ugu muhiimsan oo iyagu markasta kuwa kale ka horreeya. Shanta ugu muhiimsan baad la soo baxaysaa. Shantaasi daawada maxay ku noqonayaan? Shantaa shayba waxay ku noqonayaan shanta shay nolosha aad ku qiimayso. Waa shanta shay ee nolosha kuugu muhiimsan ee aad ku qiimayso. Waa shanta shay ee la rabo maalin kasta waxaad qabanaysaa inay waafaqaan. Ficil kastoo maalin kasta aad samaynaysaa, shantaa wayna waafaqsanaadaan. Hadday shantaa waafaqsanaan waayaan oy khilaafaan, murugo iyo warar baad gelaysaa. Sidaa daraaddeed daawade, intaa marka aad samayso ayaad liiska shantaa soo qoraysaa ood leedahay: anigu nolosha waxaan ku qiimeeyaa shantaa shay. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa inaan Ilaah ku xidhnaado. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa caafimaad. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa reer wanaagsan. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa dhaqaale igu filan. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa waxbarasho. Shantaa markaad saa u soo dhigto ayaa maxaa lagaa rabaa daawade? Daawade, waxaa lagaa rabaa shantaa inaad dhaqangelisaa lagaa rabaa. Si kale daawadaan kuugu dhigo, shantaa shay aad soo qoratay waa shanta shay aad ka samaynayso risaalada noloshan aad ka leedahay. Haddaad rabto inaad ogaato nolosha adduunka aad joogto waa maxay risaaladaydu, waa maxay waxay tahay maalin kasta inaan qabtaa, waa shantaa shay aad qiyamka ka dhigatay weeyaan. Shantaasuma waxaad u dhigaysaa statement odhanaya: shantaa shay baa nolosha ku qiimeeya. Tusaale ahaan, qoraal baad samaynaysaa odhanaya: anigu waxaan u noolahay inaan Ilaahay raaligeliyo, oon ku raaligeliyo caafimaad qab, oon ku raaligeliyo inaan reer wanaagsan sameeyo, oon ku raaligeliyo dhaqaalo fiican inaan helo, oon ku raaligeliyo aqoon inaan yeesho. Had statementka noocaasaad qoraysaa, gurigaad ku dhajisanaysaa. Waa statementka la rabo noloshaada inuu hagaba. Noloshaada dhan maxaad ku soo koobtay? Shanta qodob baad ku soo koobtay oo waxaad tiri: anigu waxaan u noolahay inaan Ilaahay raaliyahaanshihiisa aan ku raaligeliya Ilaahay caafimaad wanaagsan. Caafimaadka maxaad u raadinaysaa? Inaad Ilaahay ku raaligeliso. Okay, maxaad kaloo tiri? Ilaahay waxaan ku raaligelinayaa inaan reer fiican sameeyo. Reerka fiican iyo awlaadan maxaad u samaynaysaa? Ilaahay inaad ku raaligeliso. Waxaad kaloo oranaysaa: waxaan Ilaahay ku raaligelinayaa dhaqaale inaan abuuro. Dhaqaalahan, maaliyadan maalin kasta iyo shaqadaad qabanayso ee lacagtan aad soo saarso, maxaad u samaynaysaa? Raaliyaanshaha Ilaah. Waxaad ka oranaysaa: waxaan Ilahay ku raaligelinayaa aqoon inaan yeesho. Maxaad wax u baranaysaa? Ilaah raaliyaanshihiisa. Maxaa markaa kuu soo baxay? Wax kasta ood qabanayso, valuega koowaadaad qiimeynayso waa raaliyaanshaha Ilaah. Kuwa kale oo dhan kaasay hoos imanaya. Noloshaada sacaaday dareemaysa. Sababtoo markaad shaqo tagto subaxii, uma shaqo tegay sidoo kaliya inaad soo lacag yar intaad soo hesho iska cunto. Maxaad u shaqo tegaysaa? Ilaahay inaad ku raaligeliso. Ajir baad ku helaysaa. Shaqadii aad subaxii u kacday ajir baad ku helaysaa. Haddaa dhaqaalaad raadinaysa, ajir baa lagu siinaya. Reerkaagii iyo sidaad ula dhaqmaysiyo, sidaad u muxuu ahay carruurtaad u barbaarinayso, maxaad ku helaysaa? Ajar baad ku helaysaa. Sababto waa maxay? Ilaah baad ku raaligelinaysaa. Aqoontan aad wax baranayso, jaamacadan aad ku jirta dadaalayso, maxaad ku helaysaa? Ajir baad ku helaysaa. Saad ugu helaysaa? Sababto hadafkaagu waa maxay? Ilaahay inaad ku raaligeliso, oo risaaladii bay kuugu jirtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Noloshaadu waxay haysataa line bay haysataa. Linekaana waxa waa line toos ah. Raaxad maalin kasta raaxad dareemaysa. Xataa hadday shaqada kugu adkaato, culays ay kugu noqoto oo lagu qabsado oo ninka managerkaas qabsataan, ma xanaaqaysid.
Sababta waa maxaanad u xanaaqeen? Maxaanad u dareemeyn warwar? Waxaad ogtahay shaqadanba inaad ku raaligelinayso Ilaahay oo Ilahay ajarkaa siinayo. Xataa aqoonta haddaad u halganto oo lacag aad u weydo ood dhibaata kaa soo marto, ma cadhoonaysid. Sababta waa maxay? Waxaad ogtahay waxbarashada aad baranaysaba inaad Ilahay ku raaligelinayso. Reerkan aad wada joogtaane xaaskaaga wax kastay kugu tira waa u dulqaadanaysaa. Caruurtaada waa tarbiyanaysaa. Waay? Waxaad ogtahay waxanba hadafka ka dambeeya inuu yahay inaad Ilahay ku raaligeliso. Marka daawad, waxaan kusoo koobaynaa: haddii aad rabto noloshaadu inay meel gaadho, haddii aad rabto inaad sacaado maalin kasta ku noolaato, raaxa aad ku noolaato, waa inaad soo saartaa waxaad noloshan aad ku qiimayso. Nolosha waxaad ku qiimayso hadda ma garan kartid. Waa xaqiiqataasay kutubta ay sheegayaan. Kutubtu waxay dhigayaan majority of the people, dadka intooda badan bay yidhaahdeen, ma yaqaanaan valueskooda. Valueskan ka hadlaynana maaha kuwa akhlaaqiga oo keliya, akhlaaqiga maaha. Waxaan ka hadlaynaa adigu noloshan maxaad ku qiimaysaa, nolosha wanaagsan maxaad u taqaanaa. Markaad ogaato noloshan waxaad ku qiimayso oo wax kastood qabanaysaana ay waafaqsan yihiin, raaxaad helaysaa. Laakiinse hadday isdhaafaan oo adigoon ogeynba nolosha waxaad ku qiimayso, haddaad maalin kasta wax qabato, maalin kasta waad gubanaysaa. Daawada, waxaan kusoo koobinaa casharkeena maanta: haddii aad sacaado iyo raaxo iyo reyreyn wato aad rabto, waa inaad ogaataa noloshan waxa kugu qiimaha badan leh ee aad ku qiimayso nolosha wanaagsan. Kadibna waa inaad kuwaa maalin kasta dhaqangelisaa. Taasaa ku gaadhsiinaysaa guusha iyo sacaadada. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من.